Maanan lahayn wax xidhiidha oo isku xidhnaana ama isku aragtiya oo aan dadkaa midnimada ugu yeedhno, ku qancino Dadka iyagii ku qancino.
Dadkiinni.
Maantadaa kula hadlay ma laha nimanka xilka maanta haya mar keliya inay dadkoodii u yeedhaan, dadka ay matalaan, ay yidhahdaan maxaa siiya, xaggee wax ka qabanaa, maxaan qaban karnaa, waxyaalaha maanta dadkani ay u bukaan. Waayo aniga ninka Hargeysa jooga haddaana anigu waxba haysan oo aan maanta waxba ku haynin meeshii, waxaan ugu yeedhaa Ma jiraan.
Ma jiraan.
Waayo wuxuu leeyahay, maxaad ii haysaa? Markaan ku idhahdo aan midnimo qaadano, goor istaag waxba inoo tari maayo, xaaladeenu waa caynkan, adduunka waynu ka go-annahay, wuxuu ku leeyahay, maxaad ii haysaa adigu? Aniga aragtidii markaa ma waxaan ku qanciyo kaale haddaan yidhahdo maanta Xamar keeno, maanta waxay joogaan maanta ugu yaraan dhowr boqoloo qof baa jooga Xamar.
Xamar.
Dhalinyaro ah oo maanta meel qadadaysin maanta iyo dhalinyartaasi xuquuqdoodii aanay meesha ku haysan. Wixii ay filayeen ee ahayd inay xildhibaano u joogaan oo inay dad u joogaan, wakiilo yihiin, inay yihiin, waxyaalahaas oo dhani waxyaalaha maanta beenoobay runtii, magacun meesha yaala uu noqday.
Waayahay, waxaa leedahay dhalinyaro boqolaal ah oo Hargeysa iyo ka timid dhulka Somaliland oo halkan ku dayacana jira oo aan haysan xildhibaano gacan qabta ama soo dhaweeya.
Waxaaba kuwaas waaba iska caddahay oo waa la taaban karaa, waa la yaqaanaabe. Waxaa ka sii daran nimankii xilalka hore usoo maray ee xildhibaanadii hore ahaa laftoodii ee fursad u waayay kuwa kale ina haba yaraatee ayaga laftoodii ay maanta ku dayacan yihiin.
Oo adigu aad ka mid tahay.
Oo anigu aan ka mid ahay. Oo hoteeladii lagu leeyahay.
Oo adigu hadda ragga dayacanaad ka mid tahay.
Dayacanan kow ka ahay.
Kow.
Tilmaame. Hodheeladii lagu leeyahay. Oo lagu leeyahay maqaaxiyi lagu leeyahay. Oo ammaan ahaana xitaa naftoodii halis ku jirto. Waayo magac buu wataa. Dhinacan kalena aan maanta Hargeysa tegi karin oo ka baqaya in la xidho. Oo fursad xitaa aanu haysan inuu maanta Hargeysa ugu laabto.
Hadda waxaa leedahay xildhibaan hore Yaasiin Maxamed Bucul, saxafi ah, muddo dheer Muqdisho ku noolaa, siyaasi ah, hadda reer ka soo jeeda gobollada waqooyi, waa nin maanta ku dayacan magaalada Muqdisho oo hodheelkii lagu leeyahay sidaad sheegayso, oo lagu leeyahay maqaayadii uu cunayey, oo dayacan meelada amni ahaan u dayacan.
Labadaba.
Haye, Hargeysana aan tegi karin.
Hargeysana aan tegi karin.
Waay.
Macnaheedu waxa weeyaan mabda'an marka anagu waayahay ku joogno maanta iyo ama aan soo marnay ama aan ku soo shaqaynay, waxa weeyaan sideedaba horta wax dadku sideedaba waa loo jabaa baa la yidhahdaa wax haddaad raadinayso. Laakiin muhiimadda waxa weeye, waxaa la muhiimadda ah in aad hesho garab iyo gaashaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Waayo maanta Cabdi Xaashe igu xiga dad aniga oo maanta kursigayga aan doonayna ku tartanno xitaa maanta gurigiisii maanta ma tegi karayo. Diyaari maaha inaan maanta midnimo igala shaqeeyo, inaan midnimo kala shaqeyno. Dadka iyaga meeshan jooga ina midnimadii iyo aragtidii ay qabeen ee dadkaas ay u bandhigi lahaayeen, maanta wax allaale waxaan u sheegi karnaa ma hayno, siyaas ahaan, dhaqaale ahaan, intaba. Waana kuu sheegaya maanta dowladahan waxa fursado badan bay jirtaa, ciidamaa jira la qaado maalin walba, saraakiil la jira. Dadka ayagaasi waxaa maanta dhowrka boqol aan kuu sheegaya Xamar yaalla siyaasad ahaan, haddaan maanta ku xidhan nahay, maanta isku xidhan yihiin dowladdu oo xildhibaanada maanta jooga ay isku xidhan nahay, wax badan baa la xalin lahaa, laakiin taasaa keenaysa.
Waayahay, adiga iyo Cabdi Xaashi oo keliya jufa ahaan miyaadan isu tegi karin oon adiga lagu ogolayn xildhibaankaaga qaabisho ood baahiyahaaga u sheegato, mise dadka reer waqooyiga ee Muqdisho jooga oo dhalinyarada ah ama siyaasiyiinta aan xilaalka hayn ayaa xildhibaanadoodu sidaas ugu dhiban yihiin?
Sideedaba waxa weeyaan waxaad yar moodaa hadda nimankan hadda annaga naga dambeeyey, xildhibaanada hadda soo doontay, xildhibaanada noqday fursadaha helay, waxaad moodaaba in dadkii hore ama kasoo qaadba xitaa marka eegto madaxda kale wixii hore ee xilalka soo qabtay ama siyaasiyiinta ahaa, waxaad moodaa in si gaara loo cadaadiyo oo aan haba yaraatee waxba la iskaga soo qaadin. Waayo wax qiimo ah lagama soo qado, waayo adduunkana wax la qiimeeyaa ninkan wuxuu soo maray, taariikhduu soo sameeyey. Waayo Xamar waad ogeyd siday ahayd oo wariyaha markaan ku ahayd een isaga gooji jirnay labada dhinac, aan kala gudbi jirnay. Taariikhda ayd Xamar kasoo qaadanay xaaladeeda waad ogeyd. Maanta tii caynka ahayd ba maanta fursadaad haysato ee maanta Xamar siday tahay aada og tahay, inta madaxweyne isaga dambeysay, jidkan maanta Dalsan maanta ay ka dhisan tahay siduu ahaa shalay waad ogeyd.
sidoo ah Sax sax sax.
Wadada maanta halkay marayso, laamiyada loo dhisay, dabaqyada maanta la dhisay, ganacsiga Xamar ka socda, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen wadadii aan soo jeexnay.
Siyaasaddii aan soo intaa u dul qaadanay, waayo wadajirku sidiisaba ayaa keenay dowladnimada Soomaaliya. Annaga waxaan nahay jir, muxuu ahaa, wuxuu ku taagan yahay miisku
Afar lugood.
Afar lugood, laba lugoodoo ka mid a ayaan anagu nahay.
Waayahay Yaasiin, ma dadkiinii xilalka soo qabtay keliya ayaa cadaadiska iyo riixidda kala kulma xildhibaanada hadda kuraasta idinku matala iyo hay-adaha dowladda ragga idinku matala, mise guud ahaan dadka reer waqooyiga ah oo Muqdisho jooga ee u baahnaa garab qabashada ayaa la riixaa?
Inta badan Dee nin wax haysta horta wax tara dadka, ama siyaasad ahaan, ama dhaqaale ahaan, ama aragti ahaan dadka soo jiidan kara.
Iyo kala saar.
Annaga waxa weeyaan shaksiyanba maaha arrintu. Waxaan nahay maadaama annagu aan dad ka soo jeedno ee aan dad leenahay midnimaan rabnaa, aan dad maanta ku qancinayno Soomaalinimada inoo fiican, oo maanta dadkeenii waxay u baahan nahay inaynu garab istaagno. Haddaba ka soo qaad maalin dhaweed annagoo sideed xildhibaana oo reer waqooyi ka soo jeeda, Xildhibaano hore ah ayaa arjiga waxaan u qoranay wasaaraddan diinta iyo awqaafta.
Xildhibaano hore ah.
Xajkaan doonaynay inaan sanadkan xajka tagno xildhibaanadayadaasi, maadaama aanan dhaqaale haysan, shaqo aanan haysan, inaan dowladda ka codsanno arji baan qoranay. Wasiirka waxaan u gudbinay diintii oo awqaafta.
Abu Mansuur.
Oo Mansuur. Wax allaale waxa naloo qabtay ama arrintaas nalooga fuliyey ma jiro. Wasiirku shalay u dambeysay waa arkay, wuxuu yihi waxba arrintaas waxba kama qaban karo buu yidhi, waayo xaaladdu maanta aan awoodi karo oo arrintaa wax ka qaban karaa ma laha. Marka waxaad soo oranaysaa dadkaygii kale ee maanta Cabdi Xaashiya Saalax baa noogu weyn oo noogu sarreeye, albaabadii guryahoodiina way xidheen. Maanta intaan u tagno messagekayagaas Gaari maayo.
Gaari mayo.
Ma garatay? Taasna waxay kuu caddaynaysaa si aanay dadku isugu xidhnayn ama siyaasad ahaanba aada moodo ina nin walba meesha uu joogo wakti buu leeyahay oo horan soo marnay. Ragga aan ku tirinayo aan ku leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenada iyo wasiirada qaarkoodna iscafiye isdhiibay, qaarkoodna ma ka tegey. Dee tii oo kaluma maanta sugaysa nin walba.
Oo waxaad leedahay dhammaantood Cabdi Xaashi iyo Saalax iyo raggan oo dhani waxay aakhirka waxu dambeynayaan inay cafis dalbadaan.
Way ku qasban yihiinoo Siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay.
Oy Hargeysa tagaan.
Haddii dowladda federaalku ay horumar ka sameyn weydo midnimada Soomaaliya, oo ay midnimadii Soomaaliyeed aragtidii ahayd in dadkaas Somaliland ee rafaaday ee dhibaatada soo gaadhay 60kii in maanta dib loo eego, labadii gobol ee shalay midoobay maanta dib boodhkii looga jafo, oo mujtamaca ummadaas ay samaystay, maamulkaa ay samaysteen, in la yidhahdo maanta Soomaalinimay rabnaa, walaalnimaa rabnaa, islaamnimaa rabnaa, inaynu maanta u midoowno. Hadday dowladda federaalku keeni weydo qorshe ay arrintaasi lagu xaliyo, annaga laftigayga dulqaadkayga uu sii dhammaanaya. Si joogitaankaan sii joogno meesha iyo dulqaadkii aan ku joognay uu sii dhammaanaya, waayo haddii culaysku kaa bataa layidhi waxaa la xagshadaa meel kale oo aad u diga rogato ya.